Marka hore magacaaga iyo wax maankaaga ka guuxaya.
Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Cumar Casaro. Maankayga waxaa ka guuxaya doorashada Xamar ka dhacaysa Soomaaliya, oo rag badan oo musharaxiin ay soo sharaxeen, ragna horey xilka u soo qabteen oo madaxweyneyaal bay soo ahaadeen. Runtii waa ku fashilmeen muddaday hayeen. Hantiboob baa ka dhacay, gabdho loo diro Sacuudigaa ka dhacay, Soomaali dhexdooda dagaal iyo xabad ay isugu dhiibeen. Nimankaas waa ku fashilmeen, Soomaalina waa og tahay. Xamarna dhaqaalaheedii iyo horumarkeedii waa ku burburay. Intuu Farmaajo hayey Xamar waxa weeye dhaqaalihii kor buu u kacay, ciidankii baa la dhisay, lacagtii baa la bedelay. Hase yeeshee Soomaalidu isbeddel waa u baahan tahay. Ninka keliya odhan karaa maanta Soomaali waa badbaadin karaa waxa weeye, hadduu musharax yahay, anigu ma aqaan inuu musharax yahay in kale, madaxweynaha Puntland, Allah daaye, Siciid Cabdulaahi Deni. Wuu ku fiican yahay booska inuu qabto, waana ninka Soomaali badbaadin kara. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Soomaali bal markaan ha eegto isaga oo ha ku eegto kursiga Soomaaliya masiirkiisa. Haddii Siciid Cabdulaahi aysan rabinna, waxa weeye ninka keliya oo sii wada kara hawsha saan filayo waa Farmaajo. Mar labaad ha doorteen.
Magacaaga iyo maankaaga wax ka guuxaya shaqada.
Magacayga Cabdi adhaa. Shaqadana maweb 2000 ay u siiya, annagana 2000 waan diidana, afar baan ogolnahay, afarta ay noo dhigo Ilaahay xaggiisa, afartaasaan ku qanacsana annaga.
Waagi hore labaa ku baalashin jiray.
Waagii hore laban ahaynay oo hadda marka baashkiiya qaaloobay oo 7000 ayuuna, laakiin hadda 13 ay iibinayaa. Waxaasna xaq iyahay maan annaga baashku baashka lacag ugu da anagana waan ku sii darsanaynaa, saasaan jecnahay marka walaayahay.
Yaa ka codsanaysaa marka?
Yaan ka codsanaynaa shacabka dhammaanaan ka codsanaynaa walaayahay. Shacabkay oo maxaan dhiyahay masaakiinta u gargaaya oo lacagtan u baya baashaa way dacwooyeen dadka muslimiinta iyo baashaa u dacwooya oo lacagtoodna xaqoodna iska siiya. Waxaan idin baa muxuu noo diyey 2000 ay u baashaa iyo noo diyey yawadaas kun uu noo diyey, anaana yawadii kun waan ka soo jeena, waxna noo mutays. Dadow galow alaa Boosaas alaa Xamay, meeshii idinka joogtaan baasha afar iska siiya, xataa sadaqa ka dhigta.
Waxaana kusoo dhawaataa barnaamijka Maxaa Maankaa ka guuxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa liiya Yaasiin Cali Maxamed. Maankayga waxaa ka guuxaya magaalada waa ujeedaa, guud ahaan waa amni, shaqadu waa kala socotaa. Maankayga waxaa ka guuxaya wax kaloo saayida ma jiraan. Waxaa leeyahay maalmaha waxa soo batay ciyaaladii yaa la hoshayaa, la xadayaa. Arrinta ciyaalada rabaa in ina dheer loo yeesho, waalidiinta cabsida ku jirta cabsida laga bi'iyo. Intaas bay aniga barnaamijka soo gudbinaya. Asalaamu calaykum.
Arrintan aad sheegaysa carruurta la xadayo, ma wax la xaday baad aragtay, indhaha ku aragtay, mise waa wax maaragtay baraha bulshada soo?
Waa wax baraha bulshada la soo gashay iyo dumar buuqayo, waxay leeyihiin heblaa laga dhigay iyo heblaa la qaatay iyo heblaa la xaday weeye. Waa kaa. Marka Waxaan ku baaqayaa in dowladda iyo nabadoonnada iyo isimada xaaladda ina dheer u yeeshaan, insha Allah.
Maxaad ku baaqaysaa? Marka hore magacaaga, waxaana ku soo dhawaataa Maxaa Maankaaga ka guuxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Maankayga waxaa ka guuxaya Farmaajo oo dalkii iyo dadkii iyo dunyadiiba afduubtay. Waxaanu leenahay siyaasaddu waa qoraysu dhiib. Haddii siyaasaddu qoraysu dhiib tahayna, waxaa la rabaa inuu qofku tartamo, maaha inuu ciyaalka nabad sugidda iyo taliyaasha saldhigyada iyo ma garanaysaa dadkii isaga ku xaydaabnaa oo ciidamadiisii brotokoolka iyo dadkii noocaas ahaa inuu xildhibaana nooga soo dhigo oo nooga dhigo haddana golaha, ma garanaysaa, ii sheeg, dadkii laga rabay in ay dadka dhexdhexaad u noqdaaniin inay noqon karin, cid walba way og tahay. Marka waxaan leeyahay dalku meel wanaagsan buu geeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo amrigayagii, laakiin haddana waxaan leenahay wuxuu ku sii wadaa meel kaleeto adag. Sidaa darteed waxaan leenahay baaq waxaan u dirayaa marka inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xaaladda sida ka bedelo, inuu, ma garanaysaa, xoogaha tanaasulaada sameeyo. Kursiga nin fadhiisanaya weligii ma jiro, kursiga nin, ma garanaysaaye, weligii haysanaya ma jiro. Waa qorisudhiib, wakhtigu waa dhammaada. Hadduu Ilaahay kuu qoro waa imaanaysa, haddii kaletana ma soo laabanaysid baan leeyahay.
Salaamaya. Maankayga waxaa ka buuxaya waxyaaba fara badan, ay ka mid tahay sicir bararka. Sicir bararkii Galmudug oo hadda la dhisay doolarkeedii sal bay leedahay. Hirshabeelle doolarkeedii mee waxay leedahay meel loogu yimaado leedahay, laakiin Puntland doolarkeedii 4,100,000 lagu sarifaya. Marka waxa weeye waxaa kaloo ka guuxaya inuu Ilaahay badna siiyo roob.
Inuu Ilaahay na siiyo, inuu Ilaahay amniga noo siyaadiyo, in ciyaalka baalashlaha ah oo masaakiinta ah oo 2da doolar kabaa ku baalasha, 2da doolar ku baalasha, in 4 doolar looga dhigo, maadaama boolashkii uu qaaliyoobay, ayaga ruuxda loo naxariisto oo laba shilin Soomaali 2000 baa hadda ay qaataan, laakiin 4000 looga dhigo macnihii oo loo naxariisto. Qadama doontaan gurigooda aroortii bay ka soo baxaan, transporti baa ku baxa, waxyaaba fara badan baa ku baxa. Dhalinyaro weeye, in dhalinyarada la taageero oo baalashka bana 4000 looga dhigo baan imaankayga ka buuxaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Ciise Xaaji Maxamed. Aniga waa soo koobaya maankayga waxaa ka guuxaya waxay u dhaqdhaqaaqi laadahay doorashadii dadbanayd lagu soo dooran lahaa xildhibaanada federaalka Soomaaliya. Waan isweydiinayaa xilligaas xilligii la qabtay oo la yidhi guddiyadu waa howlgalayaan, waa la soo dhaafay, welina wax dhaqdhaqaaqa ma hayno. Aniga intaasaan ku soo koobaya oo maankayga ka guuxaysa.
Horta waxa weeye maankayga hadeer wuxuu ka guuxayaa xaaladda dalka, ma garatay, sida doorashooyinka oo kale, doorashooyinka iyo soo dhow oo loo diyaar garoobayo. Insha Allah waxaan filaynaa rajaa nagu jidha, isbeddel baanu rajaynaynaa hadduu Alla idmo doorashada ah. Waxaan kaloo iyadana xaaladda haddeer aan dareemayno waxaa ka mid ah COVID-19 oo kale, ma garanaysaa, xaaladiisa iyo sidaanu iskaga ilaalin lahayn iyo baanu mataqaana aad iyo aad haddeer maanka ugu haynaa.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cismaan Cali Muuse.
Cabdulaahiyow, maankaaga maxaa ka guuxa?
Maankayga waxaa ka guuxaya inaan tacsi u diro Garaad Cabdulaahi Cali Ciid, Ilaahay janno iyo naxariistaa siiya, iyo walaalkii Maxamuud oo ka horreeyey 6 beri, Soomaali weynna qaali ku ahaa. Marka u horeysa tacsida anaa isu diraya, marka xigana shacabka Puntland baan u dirayaa, marka saddexaadna Soomaali weyn baan u dirayaa. Ilaahay naxariista janno ha siiyo, kulli nafsu daaqaatulmowt. Ilaahay naxariista janno eedii uu ka tegayna samir iimaan Allah ka siiyo, naxariistii jannona ha siiyo, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo, dembigoodan Allah dhaafo. Marka labaad waxaan maankaygu waxaya Soomaali weyn in Ilaahay nabadayo, isku daro, ay maslaxad iyo caafimaad iyo isku xirnaan hesho. Marka labaad waxaa maankayga ka guuxaya deegaanka Qarrood baan ahay inaan yacni shirka aan qabannay Ilaasha Maxamuud Harti ee waxa aan ka hadlaynay inay hirgasho baa ka guuxaya. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaya insha Allah, waayo dee nin boqortooya baan ahay, dhankaas boqortooya ka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin. Maankayga waxaa ka buuxaya, insha Allahu bidnillaahi kariim, waxaan jeclahay kuna rajo weynahay maanta qabqablayaasha federaaliga oo ordaya wax Farmaajo noo dhaama inaysan lahayn. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu Farmaajo Ilaahay noo soo cesho baan Rabbi ka baryaynaa. Farxad iyo reynreyn saasaa noo ah. Waxaan kaloo aan ka hadlayaa madaxweynaha iyaga Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, safar buu ku maqan yahay. Insha Allahu bidnillaahi kariim waxaan Ilaah ka rajaynaynaa safarka uu ku maqan yahay nabadgelyo iyo farxad inuu madaxweynaha Puntland noogu soo noqdo insha.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.